Gobolka Sool maanta wuxuu xaq u leeyahay.
Waxaa jira qolooyin kale oo annagaa meesha u badan lahaa. Shirguddoonka kale ilaa waan isku sharaxay. Maadaama xildhibaanada ugu badan leenahay. Sool lama odhan karo masaalixda Somaliland bay ayay dhinac ka marayaan halkaas.
Marka imikadan haddaba dadkii saabirigaa qabay imikana waxay ku leeyihiin dee nabsi baaba ka dhaqaajiyeyba ninkii meesha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kurataha boon daawadayaal meel aad joogtaanba kusoo dhowaada falanqeyn iyo barnaamij aanu toddobaadada iyo maalmaha soo socda aanu halkan idinkaga soo dayn doono, idinkoo kala soconaya baraha bulshada, akoonada aanu ku leenahay sida Facebook iyo sidoo kale YouTube. Waxaad kala soconaysaa dhinaca YouTube-ka waa Maxamed Muuse Banjiidh ama Banjiidh Production, halkaasaad kala soconaysaa, waa channel weyn. Sidoo kale waxaad la soconaysaan pageka Wariisaab Cabdi Goole oo aad kala soconaysaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey Somaliland waxaa ka jira loolanka iyo gocol orodka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Sidii uu isku casilay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, loolankaas ayaa golaha wakiilada Somaliland ka socda, iyadoo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo dhanba la odhan karo han baa ka galay inay u tartamaan guddoomiyaha golaha wakiilada. Haddaba sidee bay u dhacaysaa doorashadaasi? Yaa se la filanaya inay ku guuleystaan ama qofka la filayo inuu ku guuleysto doorashada shirguddoonka golaha wakiilada? Waxaa ila falanqeyn doona saxafi sare Maxamed Muuse Bajiid oo ka mid ah saxafiyiinta iyo falanqeeyaasha dhinaca siyaasadda, muddo dheerna usoo joogay doorashooyinkii isaga dambeeyey ee shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, sida doorashadii dhacday 2005-tii oo kale shirguddoonkii lagu doortay, bildhacdooyinkaasi soo u dhaceen. Mudane Maxamed Muuse Banjiidh, saxafi sare, soo dhawow. Bal bulshada reer Somaliland ee ku daawanaysa iyo bulshada Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hasha ku daawanaysaba, bal waxaad u iftiimisaa shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, bal horta kursiga waa kursi noocee?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Suhayb Cabdi Goole oo isagoo laftigiisa muddooyinkii ugu dambeeyey wararka iyo warbixinada golaha wakiilada Somaliland noo qaabilsanaa oo nooga soo warramayay. Suhaybow, horta arrimahan aada weydiisay waxay ka mid yihiin siyaasadaha kala duwan iyo maraaxilka kala gedisan ee uu hadba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wajaho ee uu ku jiro. Laakiin tan qodobkani waxa uu kaga duwan yahay qodobadii hore. Horta waa ta koowaade, maalmihii ugu dambeeyey halhays muxuu ahaa hadalhaynta ugu faraha badan leh ayaa baraha, hadday tahay baraha bulshada iyo meelaha ay bulshadu ku kulmaan ee kulmisa, sida meheradaha dalka oo kale, maqaaxyaha oo kale, hoteelada oo kale waaweyn. Waxaa lagu hadalhayaa waa issuegan, waa arrintan. Arrintan horta way soo jiitamaysaa.
Kursiga awoodiisa iyo
Horta awooddiisu waa awood ka mid ah tiirarka dowladnimo.
tiirarka saxaaqra
Waxaa la isku yidhaahdaa baarlaman, waa labada gole ee guurtida iyo wakiilada, waa sharci dejintii, waa sharci dejintii. Marka executive waxa wey waxaa kala hadla waa muxuu ahayey, waxaa la yidhaahdaa golaha sharci dejinta, golaha fulinta iyo golaha garsoorka ama cadaaladda. Saddexdaas qaybta afraadna waa inagoo waxaa la yidhahdaa waa qolada saxaafadda ama waa warbaahinta. Marka intaasiba waxay wadaan oo dhan warbaahintuna way ku wajahantu. Iyadu markaa doorka ay ku leedahay waa faafinta togan amaba taban iyo hadba say dee uga qayb qaadato. Inkastoo dee nolol maalmeedka caadiga ah ee bulshada Soomaalidu, maadaama ay oral society ama dad hadal ay yihiin, waxa weeye wararka aad iyo aad baa la isula dhex maraayo. Soomaalidu marka ugu horreysay soo kala hadaba waxay tirahdaa maxaad ku barideen iyo maxaad sheegteen, waa war uun baa loo baahan yahay.
Waa war In la helo.
Hahe. Halka dalalka kale caalamka laga yaabo qofku inaanu wax dhacay aanu aad u ogeyn oo shaqadiisii uu ku mashquulsan yahay waxbar arrimo Hahe, markaa horta Soomaalidu waktiga dadku way akhriyaan oo waxbay qoran caalamka kale, laakiin Soomaalidu inta faraha badan qoraalka imikaabay dee bilow tahay.
waqtiba kulmin.
Suhaybow, haddii aan usoo noqdo qodobkan, horta golihii wakiiladu maanta waa sidee xaaladiisu?
Waa sidee?
Waa sidee? Maxaase ku gadaaman golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaynu ogeyn doorashooyinkii isku sidkanaa ee dhowaanta dalka ka dhacay. Markii ay qabsoomeen kadib waxaa dhacay loolan baa loo galay Kursigii.
Kursigii.
Kursigan horta deegaan ahaan marka la eego gobolka Sool ayaa muxuu ahaayey ay muuqataa inay yihiin halka keliya ee ay tahay in dee golihii dalkii Somaliland, maadaama ay yihiin dad reer Somaliland Oo citizenisa oo qofka gobolka Sool iyo gobolka Maroodi Jeex ama magaalada Laascaanood iyo magaalada Hargeysa waa laba magaalo oo isku dal ku yaala.
ayaa xaq u
Xaq waxay u leeyihiin inay waxay hesho ay helaan dadkooda iyo deegaankooda. Haddaba aynu nimaadno gobolka Soole, maxay tahay sababta ay in indho gaara lagu eego ay tahay? Waxa weeye gobolkii Sool horta dee dad kastaaba waxay leeyihiin qorshayaal, rabitaano, doonis, xaqna way u leeyihiin, xaqna way u leeyihiin. Markaa gobolka Sool maanta intan iyo in ka badanba aragti ahaan anigu sidaan u arkayo, markaad bulshada xitaa la sheekaysato ee ka soo jeeday deegaankii, inta dee muxuu ahaye garnaqsigoodu muhiimka yahay, waxay kuu soo bandhigayaan in gobolkii Sool aad arkayso, Suhaybo, waxay ku dhex geynayaan meele ay ka jiraan duruufo kala duwan oo u baahan gacan qabasho walaal. Markaa taa laftigeeda Somaliland horta bari iyo galbeed iyo bartamaha midnaba ma kala laha, oo Somaliland waa Somaliland, laakiin halkeebaa hooseysa, halkeebaa sarreysa, halkeebaa gacan qabad u baahan, horta waa sidaa macnuhu. Ee maaha dadka qaarkood waxay markaad la sheekaysato ku odhanayaan iminka waqti xaadirkan dee qof kasta oo golaha wakiilada ka mid wuxuu xaq u leeyahay inuu isu sharaxo shir guddoonka ama uu noqdo guddoomiyaha. Waa run oo taa dee dastuurka Somaliland uu dhigaya in laakiin haddana habqaybsigii saamigii dee dastuurka laftigiisa uu dhigaya oo dadka reer Somaliland iminka tusaalean kuu sheegaya, caqliga saxa miyuu ogolaanayaa laba qof oo walaala ah, tusaalean kuu sheegay waa tusaale ahaan, inay noqdaan wasiir iyo wasiir ku-xigeen? Eeg, dastuurku wuu ogol yahay, laakiin dee haddana maxaa isdiidadii?
Waa in dadkii kale wax laga oo laga soo dhex muuqdo.
Waa in dadkii kale dee haahe Way dhacday waqtiyada qaarkood oo xilliyadii dowladihii hore way dhacday, dowlado dhow, macnaha in dad isku family yihiin ay noqdaan golaha wasiirada oo kale.
Laakiin danaha iyo masaaliixda bulshada
Ayaan ha ayaa keenaya waqtigan xaadirkan. Markaa horta dadka ku nool gobolka Sool iyagana waxbaa xaq loogu leeyahay.
Iyaguna waxay xaq u Tani marka waa xaq u lahayn.
Iyaguna waxbay xaq u leeyahay. Tan oo kale imika tusaalaan kuu sheegayaa inay iska dhex arkaan awoodaha awood qaybsiga dowladada ama Somaliland dee xaq bay u leeyihiin. Iyagana waxaa xaq loogu leeyahay inay dee ka qayb qaataan wada lahaanshihii iyo wax qaybsigii Somalilandnimo. Ma fahamtay? Waxaa kaloo ay xaq u leeyihiin inay helaan waxbarashadii aasaasiga ahayd, dhammaanba duruufaha ku gadaaman oo dhan iyo dhibaatooyinka ay tirsanayaan ee macquulka ah. Dee waxaa loo baahan yahay wax ka qabashadii gacanta wax laga qaban lahaa. Wixii aan macquul ahayn horta tirada kuma darin, oo taasi waa arrin kale, waa issue kale oo ciddeedaa ka jawaabaysa. Laakiin waxaan sheegayaa golihii wakiilada markaynu imika kusoo noqono, horta iyagu siday doonaanba ha u kala dhigaan, laakiin waxaa jira deegaanka la yidhaahdo gobolka Sool, Laascaanood oo kale, dad waxaa jira dee isku haybta marka la eego laftigeeda la yidhaahdo dee magac gaaray leeyihiin. Cid waliba dee magacyo way kala leedaho, dee Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay.
Dadku waa kala
Ha, oo isku litacaarafuudu dee waa aayad qur-aana. Marka hayb ahaan horta haddii aan laftigeeda aan waxba afka ka dhowro, dee harti waxaa la yidhi xaq waxay u leeyihiin inay dowladdii xoog isaga dhex arkaan. Waayo iminka waxaa laga yaabaa tusaale ahaan gobolka Awdal oo kale madaxweynaha wuu soo maray, madaxweyne ku-xigeenin badan buu soo maray. Iyaga laftigooda xaq waxbay u leeyihiin. Waxaa laga yaabaa waxbay tirsanayaan. Waxaa laga yaabaa haddii la yimaado beesha dhexe oo dee dadku tilmaamaan inay iyada laftigeedii wax tirsanayso oo ay laakiin haddana iyada dee kolleyba waxa sida iyagii oo kale oo la iskuma misaalayo. Taa kale haddaba halkeeba ugu ay tahay maanta in diiradda xoog loo saaro weeye un su-aashu, Suhaybo. Marka halka xoogga loo saaraya waxa weeye gobolka Sool. Gobolka Sool maanta aad iyo aad iyo aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidaynu ognahay wuxuu hadal shir uu qabtay ka sheegay in uu waktigii hore intaanu Cabdirasaaq Khaliif noqon guddoomiyaha wakiilada, golaha wakiilada, wuxuu sheegay inuu dhisayo shaksi ka soo jeeda oo maraaxil kala duwan iyo duruufo kala gedisan oo Somaliland intaa dhowr iyo 30-kaa sane ay jirtayba la soo kifaaxay, la soo daaladhacay.
30-kaa sano Somaliland jirtay.
Waa waxa weeyeen muxuu ahaye.
Hadda su-aal kaa weydiiya, Maxamedow, so lama odhan karo nasiib baaba Faratoon ku soo celiyay kursiga?
Dadka qaarkood sida aad u dhigtay si yaroo ka duwan baabay u dhigayaan. Waxay ku leeyihiin Horta Cabdirasaaq Khaliif duruufihii doonaabaha ka saaraan meeshii ha kaxeeyaanoo, taasi waa arrin siyaasi ahoo kale. Laakiin waxaan sheegayaa maalintii la dooranayay, horta waxaa jira qoyskan uu ka soo jeedo Faratoon. Waxaa laga yaabaa Xiir Faratoon, Xiir oo kale Faarax inuu kasii dambeeyo jeclahay.
Waxa weeye waa Yaasiin Maxamed Xiir Faratoon Faarax.
Faarax. Cabdirasaaq Khaliifna waa Faarax, faamiligaas oo kale.
Khaliif Axmed Gule. Waa isku reer ba.
Waa family ba, waa isku qoys ba.
Ha, waa qoys.
Dadka qaar waqtigaa waxay lahaayeen dee Cabdirasaaq malaha waxaa kaga yara qurux badan inuu dib uga baxo maadaama uu adeerkii meesha marayo oo uu isaga laftigiisu dhiso. Markaa imikadan haddaba dadkii saabirigaa qabay imikana waxay ku leeyihiin dee nabsi baaba ka dhaqaajiyeyba ninkii meesha oo ninkanaa xaq u lahaa eeg hadda. Marka haddaba waaye maanta waalidnimo soo haayo waxay tahay qofka Iminka waxaan kuu sheegayaa ragga uu ka mid yahay isaga iyo wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waa ragga dhiigooda ay Inta badan ay raacday Somalilandnimadu, waa ragga ay tahay in la garab istaago, waa ragga mar kasta iyagu gobolka Sool wax la jecel.
Waalidnimana xaq u lahaa Somaliland soo jiristeedii xaq u lahaaba isagu. Waa raggii Somaliland dibadda taagay.
Laakiin haddana waxaa laga yaabaa siduu isaguba sheegay wasiirka warfaafintu, wuxuu yidhi dee aragti ahaan waa lagu kala duwanaan karaayo, waa laga yaabaa dee nimay tol yihiin inuu aragti si kale wax u arkayo, laakiin dee kolleyba dagaalku xal maaha siduu isagu sheegay. Marka dee ay tahayna siduu isagu sheego keliyana maaha.
Siday tahayna.
Siday tahay marnaba dagaalka iyo qorigu xal ma noqdo ee wada hadalladu oo Saleebaan Yuusuf Cali Koore uu aada ugu celceliyey waxay tahay waa muhiim.
Xal ma
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowr jeer wuu sheegay intii aanu dagaalkani dhicin wasiiro fara badan oo reer Somaliland oo dee dhinac walba leh. Reer Somaliland markaan leeyahay iima kala aha bari iyo galbeed, waa meel kasta oo xadka Somaliland uu maro. Haddaba maanta haddii aan ku soo dhowaado muhiimadda, dad fara badan baa waxaa hadlay Indho Indho xildhibaanka oo Oo uu hadlay, waxa uu ka tirsan yahay golaha guurtida Somaliland Muddo dheer.
Xildhibaan Indhana maanta hadla. muddo dheer weliba.
Hadalladiisi bay dadka qaar si yaroo kale oo aanay dee baytalqasiidkii fahmin. Macnaha wuxuu ku hadlayaa isagu afka dee xildhibaan kasta oo golaha wakiilada baarlamaanka ka tirsan dee reer buu matelaa.
Iyo deegaankii.
Dee ninku inuu reerkiisii si positive u matelo waa wax meesha ku jirta oo waxay xaq u leeyihiin inuu doono oo dee waddo saxa u doono.
Aad iyo Aad iyo.
Iminka aniga maanta tusaale ahaan haddaan iska soo qaado, dee reerka iyagu hadday wax tabanayaan maaha inaan dee qori la soo qaato oon idhaahdo, laakiin waa inaan u doono oon miis walba iyo iminka Somaliland soo aqoonsi xaq uma laha.
Laakiin tabashadooda si uga hadasho.
Ka war haddaynu qori ku doonno aynu idhahno caalamka oo dhan baanu anagu hub ku ridaynaayo, laakiin waa inaad wada hadallo iyo Soo maaha?
Waa qalad. Heli mayno. Masaalix iyo wanaag wanaag ku heshaatay.
Marka horta taasi waa taa. Indho Indho wuxuu ka hadlay qodob maanta taagan oo ah hadalkiisii intaan aan ka daba tago Suhaybo oo adaaba ka mid ahaa dadkii markii dhaweyd waad intaynaan stuudiyaha soo gelin waad xasuusisay. Marka xildhibaan Indho Indho hadalkiisii haddii aan adkeeyo anigu waan muxuu ahaayey?
Somaliland lix jiran difaaci.
Somaliland anoo 6 jira baan difaacay, anigoo 60 jiraba haddii ay dhacdo sidaas macnaha maaha. Waxay dadka qaar waxay leeyihiin hadalkani dee waa hadal qaawan. Dee runtii marka lagu soo dhowaado gobolka Sool maanta wuxuu xaq u leeyahay guddoomiyaha golaha wakiilada inay noqdaan. Waa hadalkii oo kooban marka lagu soo dhowaado.
Way Maxamed, halkaa ku haystee waxaa jira qolooyin kale oo annagaa meesha u badan lahaa bulsho guddoonka kale ilaa waan isku sharaxay maadaama xildhibaanada ugu badan leenahay, soo lama odhan karo masaalixda Somaliland bay ayay dhex ka marayaan halkaas?
Horta dee annagaa u badan haddii ay tahay hab dimuqraadiya oo dimuqraadigii waxa weeye dee annagaa u badan. Haddii qabiil loo leeyahay horta waa qalad oo reer ahaan baanu saa ugu badannahay.
Xildhibaan ku faanay baa ahaayoo
Maya, wax taasi wax macquula waa laga laba nin oo isku reera baa kala aragti duwan, laakiin laba nin oo isku reer inay isku aragti noqdaan waanay dhici kartaa, laakiin inuu gurubaysi noqdo oo reer ahaan la isku raaco dee ma qurux badna, dimuqraadiyaddiina meel bay kaga dhacaysaayo uma wanaagsana. Laakiin in laba qof oo aan isku reerba ahayn ama isku reeri ay kale fikir noqdaan, laba aan isku reer ahayna isku fikir noqdaan, dee waa habka dimuqraadiga loo yaqaano. Laakiin habka qabaligu wuxuu dhigayaa inuu dee annagaa isku reero ay sheekadii ku socoto. Marka horta taas waxba kusii fogaan mayno oo kolleyba dee reer xildhibaan kasta oo golaha wakiilada ka tirsan hawsha u taalla waxa weeye deegaankoodii Iyo duruufihii ay ku muxuu ahaye loo soo doortay in ay dee dib ugu noqdaan oo meelaha dhibaatadu ka taagantay waxay xukuumadda xaq ugu leeyihiin.
Deegaanadiisa iyo reerkiisa.
Xukuumaddu waa fulintii inay dee miis walba garaacaan ay hordhigaan. Dalkii haddaba maanta gobolkii Sool waynu ognahay intii ugu dambeysay dagaalaa ka socday, waxaa ka socday dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay.
Dhinacay doontaba ha noqoto, dagaalka adigu wuxuu ahaa dagaal dee cadowna soo dhex galay, dee shacbigii reer Somaliland uun gudahoodii uuna ahaa. Marka horta gobolka Sool arrintiisaasi maanta waxay u baahan tahay oo kursigaana hadalkii indha indha aan anigu ku ayidayo aan ku raacayo waxa weeye
Yaasiin Faratoon kursigaa loo doorto
in kursigan ay iyagu xaq u leeyihiin maanta marka marxaladda la eegayo.
Weliba Cidda ugu mudan Yaasiin Faratoon.
Iyaga weliba waxay tahay kanoo keliya, kursigan oo keliya maaha, in xataa kuraas kale oo mucunaha dee siyaasi ahoo dee looga badiyo waqtigan. Waayo iminka dadka qaarkood markaad la sheekaysato waxay ku leeyihiin gobolka Awdal oo kale dee waa deegaan ahaan waa Somaliland oo waxay soo mareen inay noqdaan madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin. Intii ka dambeysay Daahir Riyaale laftigiisu dee xilligii Cigaal wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Markii uu noqday Daahir Riyaale madaxweynahana dee wuxuunba ahaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Yuusuf Yaasiin. Intaba waa la wada garanaya anigoon hoos ugu sii daadegin. Iminkana Axmed Yuusuf Yaasiin, iminkana waxaa ah Cabdiraxmaan Saylici. Horta dadku markay wax tabanayaan iyagana uma qurux badna inay dagaal wax ku dhamayn karaan oo ama xoog lagu heli karo. Xagga kalena uma qurux badna qolada wax laga tabanayo ama cidda wax laga tabanayo. Mar kasta oo wax la tabanayo, xukuumad baa horta marka dawliga la eegayo dimuqraadiyadda, xukuumad baa wax laga tawdaa. Xukuumaddii waxa u yaalla inay si wanaagsan u garwaaqsato, ay dadka qanciso.
Dadka u
Bulshadii waa bulshadeedii, waa dadka ay xukumaysay, waayo xukuumad ma noqonaysa haddaanay shacbi xukumayn.
Maxaa su'aal weydiiyo? Iminka deegaanka gobolka Sool siyaasiyiinta kasoo jeeda wadageed laba urur bay la soo baxeen. Bulshada reer Somaliland aad bay u soo dhaweeyey. Waxay lahaayeen iminka Cabdirasaaq Ataash oo kale Ururkiisuu soo baxay, Somaliland dhan baa taageeraysay.
Atash.
Iminka markuu iska casilay, niyad jabi Somaliland dhan ku noqotay.
Waa tahay.
Soo lama odhan karo marka siyaasiyiinta gobolka Sool laga hadlayo iyaga ayaaba qayb ka ah niyad jabinta bulshada?
Horta Suhaybow, mid baa meesha ku jirta. Hadalkaasi dee isagiina wuxuu arkayaa in sabab baa keentay buu leeyahay, laakiin anigu taan markii horeba carabka ku dhuftay ee aan sheegay waxa weeye in aan wax tabashadii loo marin waddo qaldan. Qodobku waa taa. Wax waa la wada leeyahay, qaladaadna wuu jiri karaa, laakiin qaladaadkii jiri karay maxaa lagu sixi karaa? Waxaa lagu sixi karaa qalin baa lagu sixi karaa, wada hadal baa lagu sixi karaa, hab dee togan baa Laakiin laguma sixi karo hab taban oo dee dhibaato keeni kara.
Hab baa lagu sixi. Qori.
Iminka waa meelaha dhibaatooyinka qaarkood ninkuna hal adayg inuu leeyahay maaha shayga lagu yidhaahdo qarannimada ama dalnimada ama muwaadinimadu maaha wax labaclabacgala. Iminka waxaan arkayey waxaa waraysi laga qaaday wasiirkii hore ee caafimaadka xilligii Silaanyo, Xagla Toosiye Saleebaan.
Xagla Toosiye.
Inankaas su-aasha uu weydiinayo, su-aalaha uu weydiinayo inankaas runtii su-aala macquula ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi waxay aad markii horena Somaliland ku ahayd maantana aad ku noqon weyde kuu muuqdeen xilliga maxay yihiin aad maanta kaga soo horjeed?
maantana
Markaa dee kolley aniga jawaabtaasi may noqon mid kaafida.
Qancisaa.
Laakiin waxaan dareensanahay inay jiraan, hadday inay jiraan oo ma odhanayo xaq waxay u leeyihiin hadal laguma duudsigi karo. Xaq waxay u leeyihiin waxyaabo fara badan oo ay ka tabanayaan xukuumadda in la qabtana ay tahay loona qabto. Laakiin bal horta maanta ta lagu eegayo ee diiradda la saarayo lagu hayo waxa weeye doorashada qof shakhsi ka soo jeeda deegaanka gobolka Sool, laakiin waxaa aad loogu sii aad muxuu ahaye ay tahayba in loo dhiso Yaasiin Xaaji Maxamed Xeer Faratoon.
Xeer Faratoon.
Markaa horta eeg, mid aynu isla meel dhigno, gobolka Sool xaq ma u leeyahay iyo Faratoon xaq ma u leeyahay waa kala laba. Suhaybo, intaanad su-aasha weydiin halkaa kaa galo. Gobolka Sool xaq ma u leeyahay kursiga golaha wakiilada ee bannaan waqtigan ee guddoomiyaha golaha? Taasi haa. Laakiin Faratoon xaq ma u leeyahay iyana waa baab siyaasi ahoo meesha yaalla. Isdiidooyin fara badan oo aanan jeclaysanayn waqtigan aan hoos ugu dhaadhaco ayaa horta meesha yaalla, oo madaxweynaha Somaliland hore uu usoo dhisay Faratoon. Faratoon haatan haddana sida wararku sheegayaan meel kale ay tahay in haddana laga soo dhiso, oo maalmihii ugu dambeeyey waxaa la lahaa xisbiga ururka Kaah Ayuu dee gacanta ugu jira Hahi.
Oo kala dhisay. Uu xoogyahan maadadani.
Haddana xukuumaddii dhisideedii kama maydayn oo waqti xaadirkan Way dhisaysaa.
Isaga waa dhisaysaa.
Waa sida wararka aynu ku helayno. War jiraana dee Soomaalida waxay tirahdaa cakaaru iman doonaa ama wuu soo bixi doonaa, it will come out in the wash.
Cakaaru iman
Markaa su-aashaada.
Yaasiin Maxamed Xeer Faratoon oo sidaad sheegtaa siyaasi weyn dalkan iyo dadka muddo dheer soo shaqaynayay, Sooloon Somaliland ka mid bahay buu isagu Somaliland, iminkana wuu soo joogay, waqtigan wuu soo joogay wey.
Yaasi Faratoon, xaaladda imika Soolka taagan gudaha magaalada Laascaanood, sidaynu ognahay Sool oo dhan kama taagna xisadu, Laascaanood bay ka taagan. Xaaladda magaalada Laascaanood ka jirta haddii loo doorto shirguddoonka golaha wakiilada, siduu maanta sheegay Indho Indho,
Waa su-aal macquul ah.
Ma dhammaynaya arrintaasoo?
Waa su-aal horta Suhaybo, waa fahmay su-aashaada. Haddii aan ka jawaabo, waxa weeye Soomaalidu waxay tirahdaa far keliya Fool ma dhaqdo.
Fool ma dhaqdo.
Taa macnaheeda waxaan uga socdaa Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Faratoon horta shakhsi ahaan waan doonaya inaan ka hadlo, laakiin ragga kuwa helinaya ee muxuu ahayey Meel kasta dee khudbadihiisa oo kale dadku markay kuu sheegayaan oo kale, dee waa wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Kore.
Garabkiisa.
Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u arkaan in maadaama oo inaga wasiir inoo yahay oo warfaafinta ay haysato, barnaamijkan maaha barnaamij horta ay cidi inagu inagu kaliftay. Laakiin markaad ku soo dhawaato xeedhada gunteedii, qofka dee joogay u muuqataa. Wasiirka wasaaradda warfaafintu waa nin gobolka Sool la jecel inay horumaraan, waa nin la jecel inay wax qabsadaan.
Weligii la jeclaa.
Weligiina la jeclaa. Waxaad ka garanaysaa, laakiin dadka qaarkood intay muraayado kala xidhaan inay wax kaleba u arkaan oo u arkaanba qof dee qof dantaadii wada inaad uba aragto inuu qof cadow kuga yahay, because waxaad eegtaa qofku markuu nabadgelyo kugu soo jiidayo iyo markaad cadowtinimo iyo qori doonayso, keebaad bal halkaaba ka qiyaas qaado.
Dooradda.
Waxa weeye Kaafiyo kala dheeri.
Waa kaafii kala dhigay.
Marka horta Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Faratoon waa shaksi bisil aan ku warramay, waa shaksi bisil, Suhaybow. Dee taariikhuhu waa inaad soo gaadhay iyo in aniga laftigaygu aanan soo gaadhin oo aan dee bowsaday amaba dee aan ka daba tegey, laakiin adigu dee waktigan meel kasta waad kala socon kartaa. Tani Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Faratoon godkay gasho Somaliland wuu joogay, wuu taagnaa, wuu ku sugnaa. Markaa sababta loo leeyay maanta ee tii horena loo lahaa Cabdirasaaq Khaliif isagaa uga xaq lahaa oo uga mudnaay ahayd, maanta haddaba 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada marka laga reebo dee shaksigaa la dooranayo, kow waxay tahay gobolkaas Sool ma loogu jiraa golihii wakiilada? Haa, jawaabtu.
Waxaa dee
Waayo qofkii waa sharciyan waxay dhigaysaa inuu dee golaha wakiilada kow ka tirsan yahay, xubin yahay. Ma fahamtay? Haddii aanu ka mid ahayn golihii, waxaynu odhan lahayn dee sidee cid kale loo amaamudaya ama loo saaburay golihii wakiilada oo dee waqtigii doorashadii ugu dhaweyd ugu sidkan waxay ahayd tii ugu horreysay ee gobolka Sool amaba dee deegaankaa cidda degtaa ay ka qayb qaateen.
Ka dhacda. Ka dhacda. Oo xildhibaano cod ku yimid.
Saan filayo Xildhibaano codkii shan inay ahaayeen saan filayo.
Oo wala isku rar bay ahayd.
Hahey, awal hore dee si kale loo qiimeyn jiray. Markaa maalinba maalinta ka dambaysa gobolka Sool dee wuu soo horumarayay, wuu soo tallaabsanaya, wuu soo Imika laftigeeda walaal dagaaladu meel walba way ka dhacaan, sida wasiirka wasaaradda warfaafinta uu sheegay maalintii ugu dambeysay.
Imikana ma xumo.
Dagaal wuu dhacay, wuu soo dhacay, wuu dhici doonaa.
Wuu dhamaanaya.
Wuu dhamaanaya. Hargeysa maalin bay taasi ka taagnayd oo dagaal ka socday.
Waanu dhamaaday.
Waanu dhammaaday. Waayo dagaalku marmarba wuxuu noqda mataqaanaa dawo loo baahnaa, marmarna wuxuu noqdaa khasaare.
Dawo loo baahnaa.
Marka horta Istidooyin fara badani meeshan horta way yaallaan.
Ilaahay kala duwan loo baahnaan kara.
Cidina dagaalkan kuma faraxsana. Dhibaatada xaggaa taallaa, xaggana way taallaan.
Waana laga yaabaa kaga dhex galay dadkii reer Sool ku leyn jiray magaalada in Ilaahayba dagaalka kaga saaray meesha.
Horta waxaa wararka qaarkood ay sheegayeen, Suhaybo, in dad aan jeclayn horumarka gobolka Sool, imika maalmo dhaweed waynu arkaynay oo dad baa qaraxyo soo maleegay, iyagii baa qaraxi ku dhacay. Marka horta niyow dhibaatooyinka faraha badan leh cid ku tilmaami mayno, ma odhanayno ciddaasaa saa ahayd.
Ciddaas waday, laakiin
Laakiin cidda xuni meel walba walaal way joogtaa.
Wayna soo baxaysaa.
Waanay soo baxaysaa. Taas saasaan kaga gudbaya. Golaha wakiiladu waktigan horta arrinta hor taalle ee u taallaaba waxa weeye in ay galaan Shir guddoonkii ay doortaan.
Guddoonka doortaan. Oo xubinta buuxiyo.
Laakiin su-aal ah xubintan baa la buuxinaya. Shir guddoonku saan filayo wuu dooran yahay.
Iyo Cali Xamuud oo sharxaan malaynayo guddoonka rabo.
Markaa qofku hadduu halkiisii ka tago,
dee booskiisa waa loo tartamaya.
Booskiisi laftigiisa waa loo tartamaya isaga laftigiisa.
Marka guddoomiye ku-xigeenka koowaad oon isagu weli iclaamin.
Laakiin hadday noqoto in guddoomiyihii oo keliya boosishankiisi ay tahay, hadalka Indho Indho ee uu ku hadlay ee ah inaa waxaasaanu xaq u leenahay, hadal cad oo anigu aanan wax xanafa oo uu leeyahay aanan u arkayn, Suhaybo, ayuu ahaa.
Bulshaduna maqlaysaa waayahay. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaya waraysiga kooban ee nala kaga qaadanay saxafi sare, falanqeeye siyaasadeed Maxamed Muuse Bajiir, oo runtii aan ku eeginay indho gooni, maadaama bulshada reer Somaliland warka haynin wax ka dhex socda golaha wakiilada Somaliland, bulshadii bulshada looga fil lahaa. Aad iyo aad baad, Maxamed, mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Weriye daayar oo dadaal fara badan oo mustaqbal wanaagsan leh. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.